Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Marwo Raage Maxamed Hiirmooge oo ah qoraha buugga Baro Naftaada iyo weliba Awoodaha ku Duugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa qoraha buuggan bal sababaha ku kalifay ama ku dhiirigeliyey in buuggan ay qorto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa buuggan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo faa'iidooyinka dadka akhrisanaya ay ka helayaan. Ugu horeyn, Marwo Raage, soo dhawow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Wagaag, buug baad qortay, waa dhaweytaa dabcan la daah furay. Dadku hadda waa arkeen oo dad badan waa akhristeen, kuwana waxaa laga yaaba weli inay akhrinayaan. Bal buuggan intaynan waxyaabaha uu ka hadlayo u gudagelin, maxaa kugu dhiirigeliyey in aad qorto?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Buuggan waxaa igu dhiirigeliyey marxalado ani aan soo maray oo gabdhaha badankiisana ay maraan. Markaan arkay inaan galay xilli taran oo ilmo koriyow iyo isugayiin, saan u fahmi lahaa ninkayga, taasaa igu dhalisay inaan qoro buuggan.
Waa hagaag. Markaad bilaabeysay ama aada qoreysay, yaa kaa caawiyey ama kugu gacansiiyey buuggan iyo qoristiisa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa gacan weyn iga siiyey oo igu dhiirigeliyey wiil walaalkay oo qoraa weyn ahaa jiro, Cali Maxamed Tirmooge la dhaho. Qofkii ugu horeeyay oo igu dhiirigeliyo ahaa qor, gacan badanna iga siiyey, buug badanna ii tilmaamay sida buugta sida loo dhiso bini aadanka. Wiilkaasaa u sabab ahaa inaan qoro.
Waa tahay. Inaad qorto marka hore ma wax adig kaa yimaaday buu ahaa, mise sheekooyinkii iyo qisooyin kugu dhacay markii aad dadkii la wadaagtay ayaa lagu yidhi, "Allailaha, sheekadan waa mid ku habboon in buug laga qoro"?
Buuggan anugu horta iga yimid oo marxaladihii ani aan soo maray. Markaan arkay marxaladahayga si isu babedelayiin, ilmana isugayiin, ninna iqabo oo asaga naftiisa fahan iiga baahan yahay, taasaa ay ku timid. Dhinaca kale, dad badan oo ehelkayga, hooyaday, walaalkay saan kuu sheegay Cali, wiil kaloo walaalkaya jira Xuseen la dhaho, wiilal kaloo walaalahay oo jira Diini, gabdho walaalahayaa jiro iga caawiyeen oo igu dhiirigeliyeen. Familkayga ha ugu badnaadaan, saaxiibadahay sidoo kale, laakiin qoraalkiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay anay iga timid.
Waagaag. Xilligee bay ahayd markii aad bilowday qorista buuggan, taariikhda iyo sanadka?
Buuggan markii hore wuxuu ka bilowmay waqtiga ilmihii aan dhalayo, taranka waqtigiisa, laakiin markaas waxaan ku jiray nolol adag oo culus oo ilmo isugayiin, ninna isugaayo. Marka markaas akhris badan iyo xog badanaa uruurinaya. Markay ilmaha ii kobceenna waxaan bilaabay inaan qoro.
Sanadkee?
Muddo adi hadda 10 sano ka hor ayaan qorowlkiisa bilaabay.
Aada iyo aad. Waa tahay. Qoristiisa markii aada bilowday, dabcan qof reer leh oo caruur leh oo waajibaad badan uu saaran yahay oo wax badan laga sugayo oo cibaadadii Alla laga sugayo, shaqooyin badan u yaalaan iyo culeyso badan ay haystaan baad ahayd. Xilliyada aada qori jirtay buuggan waa xiliyaday ahayn?
Xiliyadan qori jiray waxay u badnaayeen habeenkii markay ilmahayga seexdaan oon firaaqo helo, waqtiyo oo iskool iga jiraan oo ka librariyadan aadi jiray ama guriga. Waqtiyo kale markaa hooyo tahay, waqti oo weliba 24 saac hooyo aad tahay, waqti badan maba helaysidba. Marka waxay ku xirneed waqtiyada ay ilmahayga markaas ama iskool jiraan ama hurdaan ama markaas ani firaaqa aan leeyahay.
Waa tahay. Ujeedka markaa buuggan qoristiisa markaa aad ka lahayd ma waxay ahayd in wixii adiga ku soo maray iyo qisooyinkii iyo culaysyadii aad soo martay in dadkuna aada la wadaagto oo la fahmo, mise waxay ahayd un wax xusuus reeb ah oo aad doonaysuun bal taariikhdaa soo marto inaad ka qorto?
Maya, waxay ahayd horta anu daawo ii noqday, sababta oo qofaan ahayaan isbartay. Marka gabdho badanna waan la wadaagay, gabdho badanna way ila wadaageen sida ani markaas aan wax u arkayay.
Iyagana sidaydoo kale qaara u arkaya, qaarna waa ka gedisnaayeen. Marka waqtigaas xaadirka ah aniga daawo ii noqde markaan bilaabay inaan qofka ahay aan fahmo. Markaan gabdhihii oo asxaabteyda iyo familkeyga aan la wadaagayna way u riyaaqeen.
Waa tahay. Haddii aan u gudagelno gudihiisa buugga, dabcan ilaa waxaan filayaa 10 cutub ayuu ka kooban yahay, ilaa 135 page waaye. Qisooyin baa ku jira, cutubyaduna cutub kasta ciwaankiisa ayuu leeyahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno cutubka labaad, afraad, waxaa ciwaan u ahaa shakhsiyadda. Bal shakhsiyadda maxaad nooga sheegi kartaa iyo waxyaabaha aad ka qortay?
Shakhsiyadda waxaa waaye tayo aada u sareyso oo uu dabeecadu qofka leeyahay. Qof walbana waa ka gedisan yahay qofka kale. Waa muhiim, waa lixda awoodood oo ay gabdhaha u baahan yihiin inay bartaan. Marka waa wax adig kuu gooni ah oo aada ogaatid qofka aad tahay. Markaa ogaatid qofkaad tahay, shaqsiyadda aad tahay, waxaa kuu fududaanayso la dhaqanka dadka aad la nooshahay, dadkaa dhashay, dadka markaas kuugu kaa agdhow. Marka shaqsiyadda waa lixda awoodeeday ka mid tahay oo in la barto ay tahay muhiim ah.
Waa tahay. Waxaa cutubka saddexaad oo kale isagana ciwaan aada uga dhigtay barashada nafta. Sidee buu qofku ku baran karaa naftiisa?
Nafta markaan weliba annaga nahay gabdho, ma aha arrin sahlan, sababo la xiriirana isbedbedelka aan marno oo ah hadday tahay mid hormonaal ah, hadday tahay maskaxdeena dheecaamada ay soo daayaan oo isay u shaqeeyaan oo ka gedisan qaababka ragga. Marka ma ahan fahanka nafta gabadha mid mar walba sahlan, sababtoo ah bishii keliya 4 jeer waxaa isbedelo dabeecadeeda. Marka si dhaqso ah gabadha ay tahay ma ku heli karto. Marka waa inay waqti badan geliso nafteeda, ay shaqo badan ay geliso nafteeda, samir badan iyo dulqaadna ay u yeelato sidii ay ku heli lahayd nafteeda.
Xilliyadee waa xilliyada ay qofku dumarka uu dabeecadaheedu isbedelaan? Maxaase looga baahan yahay tusaale ahaan dadka ku agdhow, sida ninkeeda oo kale, sida caruurtooda oo kale, sida ehelkeeda oo kale, dadka markaasi ku dhow oo kale, maxaa looga baahan yahay?
Gabadha xiliyo badanaa isbebedelo. Bishii oo kale hadda 4 jeeraa ay bedelantaa dabeecadeeda. Xilliga uu dhiigga usoo dhow yahay, xilliga uu ku dhaco, xilliga dhiigga uu ku dhaco oo aada ogtihiin culayskiisa oo qur-aanka noolagu sheegay in Ilaahaygii abuurtay uu salaadii uu ka cafiyey iyo soomba. Xilliga dhiigga ay ka baxdana dabeecad kale ay la timaadaa. Xilliga kale oo kusoo xigana 4ta wiig oo bishii mid walba dabeecad gooniyay leedahay. Marka ma sahlanaanayso si ay qofka ay dhabta ay ku hesho. Haddana waxaa jiro xiliyada xaamilada ay tahay, iyadana dabeecado kale ay lasoo baxdaa. Markay walacdo waxay haddana hormoonadeeda waa isbedelaan, dabeecado kale yeelataa, cuntadii ay caadi u cuni jirtay ka go'i. Waxay kaloo bedelmaayo sidii ay wax u arki jirtay, ilmaha ku dhex beermaayo. Haddana waxaa kaloo bedelmo markay dhasho, haddana marxalad kaloo culus ay martaa. Qaar baa xiliyadaas maskax ahaan gabdhaha ay tirtirantaayo, qaab oo maskaxiyan ay xanuun ugu dhacaa. Waxaa jira xilliga nuujiska isagana oo ilaa iyo 2 sano camal ay ku qaadato gabdhaha qaar, iyaduna ma ahan marxalad markaas degan. Waxaa jirta xilli kale oo xilliga ugu adag ay gabdhaha maraan, xilliga dhalmagoyska, oo ugu yaraan 2 sano ilaa 10 sano xanuunkaas uu socon karo. Marka mar walbo marxaladahooda wax oo degan ma ahan, waa wax isbedbedelo oo ilaa iyo intay ka weynaanayaan, ilaa iyo maalintay qaangaarka, ilaa intay dhalmagoys noqonayiin, marxaladahooda wax degan ma ahana, waa wax isbedbedelo.
Dadka marka u dhow markaasoo kale ee xilliyada noocaas oo kale qofku uu ku jiro ama gabadha ay ku jirto, maxaa looga baahan yahay?
Khaasatan ragga qaba gabdhaha waxaa looga baahan yahay dulqaad badan iyo samir badan. Sababta buuggan gabdhaha keliya umaan qorin, wiilashana qeybay ka leeyihiin oo inay fahmaan inaysan ahayn waxay iska yeyeelayiin ama suuro, waa wax Ilaahay ku abuuray oo Rabbigii abuurayba uu tusaale idinku tusay inuu salaadiina ka joojiyey, soonkiina ka joojiyey. Marka idinkana waxaa niilaga baahan yahay dulqaad badan oo marxaladaas ay marayiin aadna ku garab istaagtiin uguna naxariisatiin, sababtoo ah ma aha wax ay iska keentay iyada, wax ku abuuran waaye. Marka raggana waxay ka leeyihiin qeyb inay ka fahmaan marxaladaha ay gabdhaha maraayiin.
Waa tahay. Dhanka caafimaadka markaan fiirino, inkastoo dad badan ay fahmi karaan qofkii buugga akhriyo kaleete, waxyaaba badan oo caafimaadka la xiriira buuggan waa ka dhex waxa weeye ka dhex arki karaa. Xiriir intee leeg buu dhanka caafimaadka buuggan la leeyahay?
Buuggan saddex qeybba wuu u qeybsamaa. Diiniyan Ilaahay sidii uu noogu sheegayna waan kusoo koobay. Caafimaad ahaanna qeybta maskaxda iyo hormoonka biology ahaan waan uga hadlay, sababtoo ah marxaladahan ay marayiin waa qaab cilmiyeysan oo Ilaahay uu nagu dhex abuuray. Culummada sayniskana iyagaaba sheegeen inuu iyagana qaab cilmiya u sheegeen. Marka cilmi ahaanna waa ka heli, diin ahaanna waa ka helaysaa, bulsho ahaanna siday ugu dhex noolaan lahayd oo inay nafteeda fahanto na waa ka helaysaa insha Allah.
Waa tahay. Cutubka shanaad ee buugga waxaa ciwaan aad uga dhigtay daryeelka nafta. Daryeelka nafta maxaad ula jeedaa haddii aad noo faahfaahin aad ka bixiso ama sharaxaad guud si dadku ay fahmaan?
Daryeelka nafta iyadana waa muhiim inay gabdhaha bartaan, sababtoo ah waa mudnaan caafimaad oo ay gabadha ku dhisayso caafimaadkeeda, maskaxdeeda, jirkeeda, ruuxadeeda. Waana u muhiim inay cutub kamida waaye inay bartaan oo muhiim u tahay.
Waa tahay. Maxay kaga duwan tahay maskaxda dhadigo midda labka?
Maskaxda dhadiga iyo tan labka waxyaabo badan ay ku kala gedisan yihiin. Maskaxda dhadiga way ka firfircoon tahay kana mashquul badan tahay tan labka. Waxaa jira qaybo badan oo dhadiga ay kaga kobacsan yihiin tan labka. Waxaa ka mid ah qayb la yiraahdo cingulate gyrus oo maskaxda haweenka ay kaga kobacsan yihiin ragga. Qaybtaas waxay qabataa dhaqanka, isku xirka ilmaha iyo hooyadood, damqashada, ogaanshaha inay gabadha nafteeda wax ka qaldan yihiin iyo dadka ku ag nool. Waxaa jiro qeyb kale oo iyadana la dhaho prefrontal cortex oo iyadana ay dhinaca dhadiga ay kaga kobacsan yihiin dhanka labka. Dhankaasna waxay qabataa sida qofka markuu uu caroodo ama go'aan qaadasho oo go'aan u qaadanayo, go'aan degdega. Ragga go'aan degdegay qaataan, gabdhaha go'aan degdeg ma qaataan. Caradoodana carada ragga way ka yasiran tahay. Wayna ka mataqaan dareen ahaan sida ay rag wax u dareemaan iyo gabdhahaas wax u dareemaanna waa kala gedisan yihiin. Dareen ahaanna qaybtaas gabdhaha way kaga kubacsan yihiin. Qaybo kaloo badanaa ku jira buugga oo ay kaga kubacsan yihiin dhadiga labka oo Ilaahay u abuuray saas.
Wagaag, cutub kale isagana toddobaad hormoonka ayaad kaga hadashay oo dabcan muhiim ah dadku inay fahmaan. Inta aan akhrisano oo kale haddii aad sharaxaad bal uga bixiso hormoonka waxa uu yahay.
Hormoonada waa dheecaamo ka yimaadaan maskaxda kala gedisan dhadig iyo labka. Qaabna rabka si ka gedisan haweenkay ay u soo daayaan, haweenkana qaab ka gedisan ragga uu Ilaahay ugu abuuray u soo daayaan. Dheecaamadaas gabdhaha way ku kala badan yihiin. Qaar waxaa badan qeyb la yiraahdo estrogen, qaab waxaa jirta oo loo dejin karo iyo qaabab lagu fahmi karo markay kacsan yihiin iyo markay degan yihiin. Iyadana buuggay insha Allah ugu tegi doonaan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo buugga oo dabcan ka kooban 135 page, qeybaha dambe oo kale waxaa soo qaatay dhowr sheeko.
Tusaale ahaan, waxaa soo qaatay qiso aad tiri qisada hormoonka ee Miski. Bal qisadaas haddii aad faahfaahin kooban aad ka bixiso, aad ku sharaxday hormoonka iyo waxa weeye arrinta qabsatay waxa weeye Miski.
Miski waxay ahayd gabar nafteeda baratay oo taqaan. Waxay la wadaagtay siday hormoonadeeda ay u shaqeeyaan ninkeeda. Waxay lahayd gabdho, marka gabar walbana waxay lahayd sitimaan uu hormoonkeeda qasan yahay. Marka iyada iyo gabdhaheedii waxay ula wadaagtay odaygii qabay inuu u dulqaato si uu gabar walbo markay kacsan tahay uusan u arkin inay ay asaga u dan leedahay ama ay dabeecad kale oo banaanka kala timid ay leedahay. Marka sitimaan walbo ninkaas wuxuu sameyn jiray xaaskiisa iyo gabdhihiisa sitimaan walba miduu qancin jiray si uu ula socdo marxaladaha ay marayiin. Waxaana u sabab ahayd Miski oo la wadaagtay marxaladaha iyadii gabdhaheeda ay marayiin si ugu dulqaato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay ninkii saddex gabdho leh oo si wanaagsan u koriyo inuu ku janno geli karo. Sidaasay qisada Miskina ahayd.
Waa hagaag. Buuggan oo dee inta badan ama gebi ahaantiiba dumarka ka hadlaya, raggan anfacayo oo ay ku baranayaan dumarka iyo dabeecadahooda, adiga oo qoray oo dabcan ay kugu dhalatay inaad qorto oo sababo jira awgood aad u qortay, ma noo sheegi kartaa dabeecado ka hor buugga aad lahayd, kadibse markaad qortay oo waxa weeye aad buuggan iyo qisooyinka kugu dhacay wax badan si kaa bedelay ama wax si kaa bedelay?
Tan ugu muhiimsan waxay ahayd inaan ogaado qofkaan ahay, si aan ilmahaygana aan koritaan fiican u siiyo, odaygaygana aan fahmo. Because aniga markay iga qaldan yihiin sitimaanada aan wareerka ku jiray, dagaal badanaan geli jiray, odagayga waa la dagaalami jiray, ilmaha uma dhiga nugleenoo waa ku qaylin jiray, oo markay si naxariis leh wax ii weydiiyaan aniga yaa kacsanaa. Marka aniga daawo weyn uu ii noqdo sidaan hore idinku sheegay. Sababaha igu dhaliyeyna waxay ahayd inaan qoro, inaan ani isfahmo intaan ilmahan aanan kobcin, odaygaygana aanan kobcinin.
Markuu qofku isbaranaya, marka muxuu tallaabooyin nooceeha iyo muxuu ahaa, maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo ama uu ogaado marka la rabo inuu isbarto?
Waa inaad ogaataa dabeecadaha aa maraysid. Sitimaan walba dabeecadaada way isbedeleysaa. Waxaad ogaanaysaa inay wax kaa qaldan yihiin. Markay ogaatid inay wax kaa qaldan yihiin, waxaa ogaanaysaa inaadan adiga ahayn oo wax kuugu abuuro ama dheecaamo maskaxdaada ka yimid ama isbedelo gudahaada ka yimid inay yihiin. Marka waa si miyir qab leh, deganaan iyo dulqaad leh inaad ula socotid xaaladahaaga.
Maxaad nooga sheegi kartaa fahamka looga baahan yahay gabadha ninkeeda inuu maarata uu barto?
Waa inuu la socdo marxaladaha ay marto. Gabdha marka iyadu isbaratana iyadaa la wadaagayso, sababtoo ah markaad naftaada aqoonin iyo marxaladaha ay marayso, wixii adig kaa qaldanaa caradii waxaad kula dhacaysaa dadkii kula noolaa ama ilmahaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, odaygaada, sababtoo ah adiga ismaba taqaanid. Markii aad ogaatid laakiin waxaa isna u gudbin kartaa ama odaygaada ama waalidkaa inay wax adiga kaa qaldaneen, laakiin marxaladahan oo aad maraysid ay yihiin. Marka ma sahlano isfahanka, laakiin waxay u baahan tahay waqti badan oo naftaada geliso, qoraalo badan oo aad maalin walba subaxii ilaa galabtii waxa aad qabatid, wixii iska kaa bedela aad qortid. Ma ahana wax hal habeen iyo laba habeen aad ku heli kartid qofkaa tahay, waqtigay u baahan tahay.
Buugga ka hor waxyaaba aad lahayd ama aad samayn jirtay oo hadda markaad buugga soo baxoo kale waxyaabihii aad qortay aad fahantay, aad tusaale ahaan ama dabeecadaha ama ficiloo samayn jirtay oo hadda aad ka shalaytooto oo kale ma jiraan?
Ani mar walba qof iska deganaan ahaa, ma ahayn qof mar walba nolosha Aan la haysanin oo kulul, laakiin wax badan waa iska bedelay, sababtoo ah waxaan ogaaday ani inuu wax iga bedelan yahay. Waxaan iga bedelanna aniga ay ahayn waxaan iska keenay, wax igu abuuran uu yahay, sida hormoonada oo kale ay isu bebedelaan iyo maskaxahan se u shaqeeyaan hore uma aqoonin. Markaan akhris badan galay, buug badan akhristay, waxaan ogaaday qaabkay maskaxdayda u shaqeyso. Dadka isku wada mid ma aha, iyagoo isku wada abuur yihiin iyo haddana isku si maskaxahooda u kala shaqeysaa. Marka wax badan waa oon hore u sameyn jiray way jiraan oo markaan bartay aan ka bedelay oo aan la wadaagayna dadka ila nool. Ilaa haddana waxa weli barashaan ugu jiraa naftayda.
Aada iyo aad watahay. Muddo dheer kadib buuggii aada qoraysay eed waqti badan gelisay, maskax badan, juhdi, dadaal badan waa soo saartay, waa lasoo bandhigay, dad badan baa qaatay oo akhristay. Bal falcelinta marka aan fiirino ka waran, weli ma aragtay dadku yidhi alailaha buuggan waan anfacay oo wax badan baan ka faa'iidin?
Dad badan way jiraan ila soo xiriiray. Dad badanoo waxaa jiraan aan maqal isku maqalnay. Waxaaba ugu badan ani buuggan markii hore haweenka u qoray, inta ugu badan oo ka faa'iida hadda oo ila soo xiriira ragga ugu badan, sababtoo ah waxay dhaheen waxaan fahanay gabdhaha saan ka qabnay iyo sidaan buuggan uga faa'iidnay waa kaaf iyo kala dheeri. Wax badan oo aanan gabdhaha ka ogeyn baa noo iftiimisay dhaheen. Gabdho badanna way ila soo xiriireen oo iyagana igu mahad celinayo le wax badanaad aada noo iftiimisay oo aanan ka warhaynin.
Adigu mararkaad firaaqada leedahay ma akhridaa buuggan aad adigu qortay?
Waa akhriyaa, inkastoon mashquul ahay, buug kale soo wado. Marka waa akhriyaa waqtiyada aan firaaqada leeyahay.
Cutubyadan aad buugga waxa uu ka kooban yahay, ma jira cutub si gaar ah waxa weeye dareen iyo saameyn gooni ah adiga shakhsiyan kugu leh?
Cutubka iigu muhiimsan waa barashada nafta.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Dabcan caruur baad dhashay, dad ehelaa kugu xeeran, bal dadkaas ka war iyagana buuggan iyo sida maaragtay ay uga faa'iidaysteen, mise ku dhiirigelisaa in ay akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan macluumaadka iyo waxa weeye xogaha buuggan ku jira aad qortay?
Dadka iigu dhow waa saaxiibada iyo ehelkayga oo aada iigu xiran oo mar walbana codsigooda iyo igu dhiirigelinaya weliba inaan buug kale qoro. Yaa way jiraan dad badan oo igu xiriira oo aada iiga wareysto.
Muddo dheer ood buugga qoraysay, markaad soo gabagabaysay oo xarafkii ugu dambeeyey aada qortay oo buuggii aada gabagabaysay, bal ka waran dareenkaaga siduu ah?
Aadaan ugu farxay, maxaa yeele waqti badan iyo waxaan geliyey dulqaad badan, habeeno badanaa u dhafray, buug badan qarash iga galay. Marka aada ayaan ugu farxay markaan dhameeyey.
Rag badan oo buugga markii hore ay arkeen qaatay oo ku daatay, dadka qaar waxay ragga qaar waxay leeyihiin markaan aragnay inuu dumar ka hadlayo meel baan iska dhigin oo maanaan akhriyin, maadaama dumar ku saabsan uusan rag ka hadlaynin. Bal ragga noocaas oo kale iyaga maxaad fariin oo u diri lahayd?
Runtii buugga hadda inta badan ee gadatayba waa rag. Inta ugu badan ee hadda buuggan gadatay rag waaye. Buugga haween ahaan wuu ku saleysnaa, laakiin faa'iidada ay ragga ka helayiin waxaa waaye waxay ogaanayeen marxaladaha ay waalidkooda, hooyadood ay maraan, marxaladda ay xaasaskooda maraan, marxaladda ay gabdhahooda maraan. Marka inta badanoo hadda ka hadlaya buugga oo ii mahad celiyay wiilal ay u badan yihiin, waan rajeynaya wiilal badan inay gataan.
Nairobi waxaan ogeyn in lagu soo bandhigay buuggan. Ma ku qorsheysan tahay in aad magaalooyin kale ee Soomaaliyeed ee caasimadaha sida Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga oo kale, Jabuuti in aad tagto oo buuggan aad dadkii gaarsiiso si ay uga faa'iidaystaan?
Waa ii qorsheysanta, inkastoon hooyo ahay, ilmo igu xiriiraan, haddana waa ii qorsheysay inaan meelo badan oo Soomaaliya kamida tago iyo wadamo kale oo Yurub iyo America.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo kula soo xiriiraya oo buuggan u baahan oo in la gaarsiiyo doonay?
Way jiraan dad badan Oo dhinac walba Soomaaliya ka degan raba in la gaarsiiyo, iyo adduunka dhinac walba ay ka degan yihiin. Laakiin waxaan ugu jirnaa shaqaa socoto meelihii sidii lagu gaarsiinayay. Hadda waxaa laga heli karaa Hargeyso, Muqdisho iyo Garoowe. Insha Allah Jigjiga iyo meelo badan oo kalena waan gaarsiin doonaa.
Aada mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Fariintaada bal ugu dambeysa ee buuggan iyo waxyaabaha ku xusan iyo faa'iidooyinkiisa iyo dadku waxaa weeye sida ay uga faa'iideysan karaan iyo akhriskiisa.
Buuggan waxay uga faa'iideysan karaan weliba gabdhaha ha bartaan naftooda si ay markaas ilmahooda iyo lamaankooda iyo ehelkooda kaloo la xiriiro aysan u arkin iyagu inay wax ka qaldan yihiin, laakiin abuur Ilaahay uu abuuray ay tahay, si ay waxay ka bartaan naftoodana ay ugu gudbiyaan dadka, si aanan gabdho badanoo hadda inayba waalan yihiin loo maleeyaa jiro sababaha oo isbebedelkan ay maraayiin, inaysan waalneen, inaysan jiraneen, laakiin marxaladahan ay maraan uu sabab u yahay. Marka gabadha hadday nafteeda barato, waxay ogaan kartaa inaysan waalneen, jiraneenna, laakiin uu yahay Ilaahay abuurkii uu abuuray. Markaasna ay la wadaagto dadkii la nool, ay ku dhahdo: "Waxba igama qaldano, sidan waa noocu Ilaahay ii abuuray, igaga warhaaya, iguna dulqaata." Ilmaheedana wayba yaryihiine, waqtiyada ay kacsan tahay ay waqti intay samaysata ay tiraa: "Waqtigaas anaa isu baahan," ilmihiina mataqaan ay tiraahdo: "Haliiga daryeelo."
Aada mahadsan tahay. Wagaag, aad bay mahadsan tahay Marwo Raage Maxamed Hiirmooge oo ah qoraha buugga Baro Naftaada iyo Awoodaha ku Dugan, oo aan waraysi kooban kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waraysigan oo dabcan aan su-aale uga weydiinay buuggan qoristiisa, faa'iidooyinka ku duugan iyo sababihii iyada ku dhaliyey ama ku dhiirigeliyey in ay qorto. Waan uga mahadcelinaynaa marwada waqtiga qaaligaha ee ayna siisay ee waraysigan aan uga qaadnay. Waxaan waraysigan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.